Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo si cad u sheegay in marinka Hormuus uu xirnaan doono ilaa Maraykanku uu joojiyo godoominta uu ku hayo dalkood iyo inuu fuliyo heshiiskii bishii Juun la gaaray. Madaxweynaha Iiraan oo baaq muhiim ah u jeediyey dunida Muslimka. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Iyo tirada dadka ku dhintay musiibadii daadadka ee ku dhuftay dalka Nepal oo gaaray ku dhowaad 400 oo qof, halka in ka badan 1000 qof la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falaqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa wararka caawa kuwooda ugu waaweyn.
Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in marinka Hormuus uu xirnaan doono ilaa iyo dowladda Maraykanka ay soo afjarayso godoominta ay Iiraan ku hayso, islamarkaasna ay aqbasho shuruudaha lagu meel marinayo isfahamkii ee hore loo gaaray. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah, Sareeye Gaas Xuseen Muxebi, ayaa sheegaya in marinka Hormuus oo ah mid istraatiiji ah uu noqon doono yahayna mid gacanta Iiraan ay si buuxda ugu hayso, islamarkaana wuxuu sheegay in maraakiibta dagaalka ay tahay in ay dib uga gurteen ilaa iyo 400 oo kilomitr marinka Hormuus. Waxaa kaloo uu sheegay in markabna aan loo ogolaan doonin inuu maro marinka Hormuus isagoon ogolaasho ka haysan waddanka Iiraan, maareynteedana uunan ku ambabixin. Muxubi ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay bil wadaxaajood la lahayd waddanka Cumaan la xiriira sida loo maareynayo marinka Hormuus. Heshiisyo ayaa laga gaaray xuduudka badeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan iyo sida loo qaybsan doono khidmadaha laga qaado maraakiibta halkaasi maraysa ee marinka Hormuus ee istraatiijiga. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ugu baaqay wadamada muslimiinta ah in ay midoobaan, islamarkaana ka dalbay in wadamada gobolka aynan u ogolaanin dhulkooda in loo isticmaalo in lagu weeraro wadamo kale oo muslina. Isagoo ka hadlayey shirka midnimada caalamiga ah ee muslimiinta ee lagu qabtay Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan, ayaa Pezeshkian waxa uu sheegay Iiraan iyada ma bilaabin dagaal goboleedkan, waxa ayna si xoog leh isaga caabisay weeraradii ay gadaloolayaasha kusoo qaadeen. Wuxuuna ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay soo qaadeen weerar ka dhana waddanka Iiraan, halka uu ku adkeysanayo in Iiraan ay awood u leedahay in ay nafteeda difaacdo. Pezeshkian ayaa ku nuxnuuxsaday waddan muslina ma aha inuu amni ka raadiyo isaga oo waddan kale oo muslina wax la yeelayo. Wuxuuna sheegay faraq kasta oo u dhexeeya muslimiinta waa in lagu hor istaagaa in aynan waxyeelin midnimada iyo iskaashiga dalalka muslimiinta ka dhexeeya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey in wax wada xaajooda uun u dhexaynin Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa raadinaysa in ay cunaqabataynta ku adkayso waddanka Iiraan. Waxa ay sheegtay gabadha afhayeenka ku-xigeenka u ah Aqalka Cad ee Maraykanka, Anna Kelly, in wax wada hadala iyo wax wada xaajooda uunan hadda socon, qorshaysnayna in lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga. Godoominta xagga badda ayaa waxa ay ku sheegtay in ay si xoog leh oo saameyn leh usii socon doonto. Howlgallada cadaadiska lagu saarayo dhaqaalaha waddanka Iiraanna uu si xoog leh u socdo, iyada oo laga xiri doono waddanka Iiraan cid allaale iyo ciddii heshiis dhaqaale uu kala dhexeeyo iyo ganacsi, ayay kusoo gebagabaysay hadalkeeda. Markab marayey marinka Hormuus ayaa waxaa ku dhacay gantaal, dab ayaa ka dhashay, mar dambe la damiyey, sida ay sheegayso hay-adda badmareennada ee waddanka Britain ee UKMTO la yidhahdo. Xaaladaasi ayaa lagu warramay in ay dhacday bishii August 25-keeda, sida ay hay-addaasi Britain laga leeyahay ay ku warramayso. Dhammaan shaqaalihii badmareennada ahaa ee markabkaas saarnaa ayaa bad qaba oo wax waxyeelo oo gaarta lama arko. Xukuumadaha ayaa hadda waxay baarayaan xaaladaas sida u dhacday. Hay-addanna.
badmareenada ee waddanka Britain ee UKMTO la yirahdo waxay ku tala bixinaysaa maraakiibta ka rabta inay ka gudubto marinka Hormuus waa inay si taxadar waa inay muujiyaan, islamarkaana haddii ay arkaan arrimo khatar ah waa inay ka feejignoodaan, islamarkaana khatarta gobolka ka jirta ayay ku tilmaameen inay tahay mid khatar ah. Xaaladahaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli ay cirka isku shareerayso markay timaado marinka Hormuus. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkeysanaysa in cunaqabataynta ka dhanka waddanka Iiraan ay sii socon doonto, islamarkaana maraakiibtii marayay marinka Hormuus 95% ayay hoos u dhaceen maalintii maraakiibtii mari jiray wixii ka horreeyay dagaalka. Duqeyn xagga cirka ah ayaa Israa'iil waxay ku dishay ugu yaraan saddex Falastiiniyiin oo ku sugnaa marinka Gaza, sida laga soo xigtay hay-adaha caafimaadka. Waxaa kaloo la sheegay qof in lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaadhay deegaanka la yirahdo Qaraara ee ku yaala koonfurta Gaza, halka qof kalena lagu dilay guri ku yaalay xeebta marinka Gaza oo dad qaxootiya ay deganaayeen. Mar dambena waxaa la sheegay in duqeyn kale lagu dilay nin mooto watay oo marinka Gaza marayay magaalada Gaza. Sida hay-adaha caafimaadka ay sheegayaan, Israa'iil militarigeeda ayaanan wax hadal ah ka soo saarin saddexdaas qof ee la dilay iyo saddexda xaaladood ee kala duwan iyo faahfaahinta la xiriirta. Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ah ku dishay haweeney dhowaan guursatay, lix kale oo qofna ku dhaawacday koonfurta Lubnaan, magaalo ku taala oo la yirahdo Carab Salim, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee wadanka Lubnaan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa in diyaaradaha Israa'iil ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Wasaaradda sidoo kale waxay xaqiijisay dhimashadu hadda inay hal qof la ogsoon yahay, lix kalena ay dhaawac yihiin, halka haweeneydaasi geeriyootay lagu waramay inay dhowaan guursatay. Faahfaahin dheeraada oo xaaladaas la xiriira iyo dhaawaca lama hayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dadkii ku howlanaa badbaadinta dadkii ka samata baxay masiibadii iyo daadadkii ku soo rogmaday waddanka Nepal ayaa la leeyahay hadda waxa ay gaarsiisan tahay in 1000 qof laleeyahay, qaarna la sheegayo in baraf weyn in uu ku soo jabay buuraha ka soo jabay, kadibna uu daadad waaweyn webiyada kusoo rogay, taasoo dhalisay in masiibo xoogla ay dhacdo. Xukuumadda Nepal ayaa isticmaalaysa diyaarado hore helikobtara ay ku raadinayso dadkii ka badbaaday, iyo sidoo kale sahay ayay waxay u geynaysaa tuulooyin fara badan oo kumanyaal ah oo dooxooyinka iyo buuraha dhinacyadooda ku go'doonsanaa oo masiibadu ay saameysay, kadib markii wadooyinkii iyo meelihii ay mari jireen dadka macbadyada u cibaado tegaya ee Kathmandu iyo Lhasa ee gobolka Tibet ay go'doomeen. Booliiska ayaa sheegay dad gaaraya 359 qof in mar horeba ay dhinteen, qaar kalena meydadkooda laga soo saaray badda, sida hadalka loo dhigay, iyo webiyada geeskooda.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, waxaan goordha u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah ay soo kordhay inta aan hawada ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaan hadda u gudbaynaa qaybtii falaqaynta. Maxamed, arrimaha Iiraan iyo Maraykanka haddii aan ku bilowno, cadaadiska Maraykanku ku hayo Iiraan ma shaqayn doonaa?
Dr Cabdallah Bader Al Cuteybi oo ah kaaliye macalin oo ka tirsan jaamacadda Qatar dhigana arrimaha caalamiga ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dowladda Maraykanka ay haysato wasiilaad badan oo ay kaashato, ay cadaadis ku saareyso Iiraan. Hase ahaatee weli Iiraan way ka heli leedahay in ay wax tanaasula ka hesho, iyo howlgalkeeda militarigana wax miraa waa dhali layahay. Waxayna tilmaamaysaa in dowladda Maraykanku ay dhowaan si dadban u tilmaamayso in tilaabooyin diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadin aan si toosa ahayn oo dagaalka lagu yaraynayo oo dib loogu noqonayo wadaxaajoodyada laga shaqaynayo. Al Cutebi ayaa sharaxaya in dowladda Maraykanka hadda cunaqabataynta ay aad u kordhinayso si ay u joojiso shirkadaha ajnabiga ah ee xiriirka la leh waddanka Iiraan in ay la shaqeeyaan. Arrintaasna waxay Iiraan ka dhigaysaa in dhaqaalaha xaggiisa la go'doomiyo, halka khiyaarka militarigana uu weli miiska u saaran yahay waddanka Maraykanka, oo warbaahinta ay dowladda Maraykanku raadinayso inay ku shaaciso in waxyeelo dhaqaale ay Iiraan gaarto, islamarkaasna cadaadis ku saarto in kaabayaasheeda iyo dekedaheeda ay go'doon noqdaan si Maraykanku uu guul u sheegto.
Waa gartay. Dhinaca kale, waxaa hadda socda wadaxaajood iyo dadaal diblomaasiyadeed. Yaa ka dambeeya dhexdhexaadinta socota?
Aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Maxjuub Al Zuweyri ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dadaal badan oo diblomaasiyadeed inuu Iiraan ka socdo, oo ay booqasho ku tageen ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan ayaa isna tegey. Arrimahana waxay u taagan yihiin in horumar wax ku ool ah la dardargelinayo si loo yareeyo qalalaasaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo dagaalka iyo hanjabaadda. Alzuweyri ayaa tilmaamaya in xalka uu yaallo, sida hadalka loo dhigay, heshiiska Cumaan iyo Iiraan ay wada galeen inuu yahay mid tanaasul ah, iyadoo dhinacyada qaarna ay u arkaan in lagu daro in marinka Hormuus muddo 60 maalmooda la furo, taa bedelkeedina in Iiraan laga qaado dhammaan go'doominta uu Maraykanku kusoo rogay, dibna loo dhiso xiriir wadahadal oo xagga siyaasadda, sida ay muhiim u tahay in waktiga Maraykanka iyo Iiraan ay labada dhinac doonayaan in la dhammaystiro heshiisyadani, sida hogaamiyaasha militariga ee labada dhinac ay go'aan uga gaarayaan iyo waxa ay sameynayaan ayay kulli ku xiran tahay. Waxaadna moodaa tillaabada dhexdhexaadinta in hadda la dardargelinayo.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, warkan Iiraan kasoo yeeraya ee ah in marinka Hormuus uu xirnaan doono ilaa xanibaada laga qaado dalkooda, maxaa lagu sifayn karaa?
Warkaas xagga Iiraan kasoo baxaya war cusub maaha. Iiraan hore ayay u sheegtay inta Maraykanka hanjabaad iyo dagaalka uu wado oo khatar ku yahay amniga gobolka Bariga Dhexe iyo marinka Hormuus, in marinka Hormuus uu xirnaan doono. Maraykanka dhankiisa, madaxweynaha waxa uu dhowr gooro hore qoray in marinka Hormuus uu asaga gacanta ugu jiro, miinooyinkiina laga guray. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, Scott Ritter oo lafagura arrimaha caalamka ayaa waxa uu leeyahay marinka Hormuus waxaa gacanta ku haya waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanku wararka uu soo saarayo ee la xiriira marinka Hormuus waa kuwo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Dhanka kale, Iiraan waxaad moodaa in ay yeerinayso waxa ay rabto, dhexdhexaadayaashana waxa ay ku wargelisay in Maraykanka qodobadii hore loogu heshiiyey oo dhan inuu meel mariyo mooyaane in aanan wax wada hadal dhacaynin. Qodobadaasna Maraykanka aad ayay ugu culus yihiin inuu loqo. Waxaa kaloo dhinaca kale hadalka loo dhigayaa, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu wakti gato, sababtoo ah doorashadii khadka dhexe ayaa soo socota, culays xoog leh oo dhaqaale ayaa saaran, shidaalkii caalamka ayaa qaali ah, kaydkii Maraykanka shidaalka ee u fasaxay inuu suuqa sicir bararka ka yareeyo ayaa saameyntiisa isagana leh. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka in ay ka dambeyso, sida hadalka loo dhigay, ergooyinkan faraha badan leh ee Iiraan kusii socda, ama Qatar ha noqoto ama Cumaan ha noqoto ama Bakistan ha noqoto. Maraykanka waxaad moodaa in hadalka uu sheegayo iyo falkiisa inay kala duwan yihiin, in fariimo badan uu gudbinayo. Iiraanna waxaad moodaa in ay yuururto wixii ay hore u sheegtay oo wax tanaasul ayna muujinayn.
Waa gartay, Axmed. Haddaan inta uga gudubna arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, isla Bariga Dhexe, maxaa lagu fasiri karaa in Israa'iil xoojisay weerarada ay ka wado Gaza iyo Lubnaan? Ma la oran karaa waa arrin doorashada codad loogu helayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil marna uma hoggaansamin xabajoojintii la gaaray Oktoobar sanadkii hore. Hal sano ku dhowaad, bisha Oktoobar waxaa weeye hal bil unbaa ka dhiman, ayay xadgudub joogtaa wadaa. Maalin walbana dad rayida ayay laysaa Israa'iil oo xadgudubyo joogta ayay samaysaa. Waxaana muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in ay ku jeedinayso qalaankalka siyaasadeed ee doorashada ku salaysan ee Israa'iil gudaheeda ku jira. Barnaamij gaar ayaan soo saarnay. Fadeexo cusub ayaa soo baxday oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa hareynaysa. Waxaa laga war helay in shirar qarsoodi ah uu Netanyahu 2014-kii uu la geli jiray ururka Xamaas oo uu dirsaday nin ganacsada ah. Hadda waxaad moodaa xaaladaha waddanka ka jira daraaddii inuu jeedinayo oo weeraro uu ku qaadayo xabajoojintii labada dhinacba inuu jebinayo. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay tahay horena dowladda Maraykankana way codsatay, golihii uu madaxweynaha Maraykanka guddoomiyaha u ahaa golaha nabadda la oran jirana waa codsadeen in ay Israa'iil ay bilowdo in ay fuliso xabajoojinta, laakiin Israa'iil inay wax maqlayso meeka. Waxaadna moodaa in ay weli khatar ku tahay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaari lahaayeen, sababtoo ah qodobada muhiimka waxaa ka mid ah in dagaalka laga joojiyo ururka Xisbullah. Israa'iilna uma muuqato in ay arrintaasi fulinayso. Weliba way kasii dartay oo toddobaadkii hore waad ogtahay inay gashay in ay weerartay garoonkii diyaaradaha xuduudka Suuriya la wadaagto waddanka Turkiga ay duqeyn ka geysatay. Laakiin warar kale ayaa soo baxay oo muujinaya in ay Israa'iil ku andacoonayso in ciidamo Turkiya ay halkaasi ku sugnaayeen. Turkiga wuu beeneeyey, caalamka oo dhanna waxa uu ka codsaday in ay cambaareeyaan, laakiin Israa'iil sida muuqata uma muuqato in ay joojinayso weerarada ay ku qaadayso dhinacyadan kale, maadaama cadaadis fara badan oo siyaasadeed uu saaran yahay Israa'iil.
Waa hagaaga, Maxamed, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa ugu mahadsantihiin ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.